Munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo loo yaqaano Cilmi Guddoomiye oo beeshiisu ay u idmatay inuu hogaamiyo oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo qeybtoodii hore ku bilaabatay qada sharaf loo sameeyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cilmi Maxamed Barre ayaa intaa kadib waxaa bilowday jeedinta khudbadihii kala duwanaa. Nabadoono, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo waxay u direen nabadoonka cusub ee nabadoon Cilmi Maxamed Barre, waxayna nabadoonka ay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan.
Walaalayaal, gooshaan si sharaftale loo dhigay ee si sharaftale looga soo qaybgalay kasoo qaybgalayaalka iyo sida hadda hore loo celiyay ayaan ka mahadcelinaynaa. Waxay ku saabsaneed markay ujeedaday ku saabsaneed waxa waaye nabadoon beesha Xagaley Maxamed ay soo diyaarisay, ay soo goobisay, ay soo bandhigayso, una soo bandhigayso walaalihii kale ee garabkooda ahaa ee garab joogay. Maadaama Xagaley soo bandhigayo goosha dhigideeda iyo ujeedkeeda iyo mashraxeeda wuxuu ahaay maqaamkaas nabadoon horay ahaay nabadoonnada Xagaley Maxamed oo duubaka ka mid ahaay ayaa hadda maanta waa loo soo gudbiyey beeshii kale ee walaalaheena nala simay Calina wada heenay goosha. Marka ujeedkeedu wuxuu ahaay beesha Cali Madaxweyne nabadoonkaas ee Xagaley Maxamed soo gudbinayo inuu u soo gudbiyo una soo bandhigo walaalaheena kaleeto. Aad ayaadna umahadsantihin.
Xagaley wuxuu soo doortay nabadoon Cilmi Maxamed Barre. Nabadoon Cilmi Maxamed Barre maadaama marka Xagaley soo doortay uu soo caleemo saaray, wuxuu berga ugu yeeray Cali Madaxweyne inuu nabadoonkii Xagaley yahay, inuu Cali la ogaado. Nabadoonkii Xagaley muga la yidhaahna haddana nabadoon Cali waaye. Nabadoonka Xagaley waa nabadoon Cali, ka Daarood Cali waa nabadoon Cali, ka Xaruun Cali waa nabadoon Cali. Nin kastoo Cali nabadoon uhu waxuu nabadoon u yahay Caliga kale, Cali oo dhan guud. Saas awgeed marka annagu waa soo caleemo saarnay. Waxaan rabnaa marka inaad lala qaadatiin, lala caleemo saartiin, lagula caano shubtiin, lala ajiibtiin. Caliyow sidaasaan rabnaa.
Anigu hadda ninkaas intaasaan dhihi rabay: Maxamed Cali ha u shaqaynin, waxuu ahaayeen Daarood Cali ha u shaqaynin, Xaruun ha u islaamka u shaqayn. Islaamkaasaan ku jirnaa, diinta islaamkana u shaqay, diinta islaamka waa u shaqay, islaamka u shaqay, islaamkaan ku jirnaa. Haddaan Calinayn wixii fiiray gaar ahna adaanba hadda caqli baa qabta, taasaan haddana ku jirnaa.
Waxaa beeshu ay ku talaysatay inay nabadoon cusub cidda loo helo, ciddana samata bixiyo. Nabadoonkaas cusub oo beeshu ay noo soo gudbisay oo la yidhaahdo Cilmi Maxamed Barre oo noo soo gudbiyey walaalkeen Maxamed Cali oo naga weyn Cali Madaxweyne, haddii aan nahayna nala ka rabo inaan caleemo saarno. Nabadoonkaas beesha Maxamed Cali ay noo soo gudbisay waa adeecnaan leenahay, waa ajiibnaan leenahay, waa soo dhowaynaynaa, waa taageernay, waa taageernay. Taladiisuna laga bilaabo saacaddan Cali kama hoosayso, Cali kama hoosayso. Ninku haddii loo cimaamadeeyo jifo qoys hoose oo Cali Madaxweynaha, kuwa u koreeyana waa u duq, kuwa u koreeyana waa duq. Waxaan rabaa marka inaan ku daro wax yaroo dardaarana. Nabadoonka waa la dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa nabadoon uu marka hore waxaad nabadoon u tahay islaamka, marka xigta waxaad u tahay nabadoon Xawaadle, marka xigta waxaad u tahay Dige iyo Madaxweyne Ciise, marka xigta waxaad u tahay Cali Madaxweyne. Waxaan kugu sii adkaynaynaa marka Cali Madaxweyne marka hore inaadan colaad u horseedin oo aad nabad ku soo dabaasho.
Waxaan u mahad celinayaa dadka calinimada ay ka dhab tahay oo xafladdan iyo soo agaasimay naloogu yeeray ayaan u mahad celinayaa. Haddana waxaan uga mahad celinayaa nabadoonka ay soo calaama saareen, ayagoo saddex Maxamed Cali ah soo calaama saareen, nooguna yeereen inaan aayidno. Taasna waa idiga mahad celinayaa, waana aayidaynaa nabadoonka Daarood Cali Warkiisa ayaan ku dhammaysannahay.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonnada dhaqanka ee gobolka oo munaasabadda soo xiray ayaa ugu baaqay Nabadoon Cilmi Maxamed Barre in bulshada u idmatay xilka nabadoonnimo ee uu hogaaminayo uu ku hogaamiyo cadaalad, midnimo iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Xagaley Maxamed ninkay nabadoonkay soo doorteen, ay soo xuleen, ay Cali u keeneen, siday Cali u qaaday ayaan anna ula qaaday anuu odagay Caliya. Waxaana jeclahay inuu noqdo, waa nin culummo ah, curadadiina ah, inuu Cali madaxweyne shareecada Islaamka ku hogaamiyo. Dowladdii Siyaad Barraa waxay dhihi jirtay waa kacaanku waa laba kacley, dhallinyaro nabadoonnaha soo baxaya, annagu waa daalanay, waxaan rabnaa Cali madaxweyne inuu laba kacleeyo xagga wanaagga, hadday tahay dirisnimada, diris wanaagga dadka nala degan, hadday tahay xaqa islaameedoon qabno sidaan iskaga bixin lahayn, hadday tahay kan annaga naga maqan sidii loo dooni lahaa. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inuu hormood u noqdo nabadoonnada. Odaygii hore oo Xagaley nabadoonku ahaa oo soo daalay oo shaqeeyana waa u mahad celinayaa, waxaanan Ilaahay uga baryayaa wuxuu qabtay in Ilaahay ka abaalmariyo, jannatulfirdowso Ilaahay ka waraabiyo, xajka uu rabo inuu aadana Ilaahay u suuro geliyo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisina in Ilaahay dhaafo. Odagaasna intaasaan leehay. Waxaan leeyahay Cali madaxweynow, Calinimada wax ka wanaagsan ma laha. Inaad Cali daatiin isku duubnaataan, Xawaadlo u gudubtaan, Xawaadlo midaysaan, reer Hiiraan u gudubtaan ayaan idinka codsanaya. Shareecada Islaamkana ummadda lagu dhaqo. Annaga waxaana kala badbaadinaya, ummaddana naga badbaadinaya, waa annagoo qaadanna shareecada Islaamka.
Nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo loo yaqaano Cilmi Guddoomiye ayaa ka mid ah nabadoonnada farakutiriska ah ee aqoon-yahanada ah ee hogaamin doona bulshada gobolka Hiiraan, kana dhisan dhinacyada aqoonta ee maadiga iyo diiniga. Waxaana inta badan lagu tilmaamaa inuu yahay nabadoon leh sifooyinkii nabadoonnimo, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada hogaaminta, kartida iyo weliba inuu yahay nabadoon aada u jecel in runta uusan ka been sheegin. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.